Yala dhamaayaa. Dadkaas ma waa Ilaahay khalqigii dadkan reer baadiisan oo Suudaanka nool niman gaal jaro janjawida leedahay. Janjawida koofaryo la baahan ma soo maga fayli lahay jinnun ala jawaad iyo waa jinne firis saaran alana ereera. Janjawiid meel kusheenay jinnun jin jagada jawaadna firiska dheeraa leedahay. Ida curidat calayhi bilcashiyi saafinaat aljiyaad. Aljiyaad meel leedahay waa fardaha ankara orod badan. Marka ma irana qabailka Carabeed oo Afrika seede kumid ahayn, ma irana jinnun ala jawaad. Lakadalika dowladda Soomaaliya markii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaayey, lakadalika mid dagaalka socday Ethiopia oo lahan korjeeda taliskii Mingis Haile Maryam. 26 maalin Talaada ee galab Talaada 26 Janaayo 1991 iyo Maxamed Siyaad Barre meel ku saaray qasriga madaxtooyada. Febraayo, Mars, Abriil meel ragaday ama May tootiyo Haile Selassie wadankaas Ethiopia wal bilaqal Roma ka dheen. Hatta madaxweyne Mengistu Haile Mariam geeka nooli horsada kor diyaaradiisa kastaadii Zimbabwe magaalada Harare hasku nagi. Kaniisad may taaban, masaajid may taaban, dugsi quraan may taaban, isbitaal may taaban, iskool may taaban, xarumihii suuga may taaban, ammaan adeegii bulshada may taaban, korontadii, biyihii, nabad xafiis dhalanka lagu qaada ma jira. Dadkaas gaalow nasaaro artida kisiye ku yihiin. Unagay muslimiin tahayn, ahlu sunna hayn, ummati hayn, may ka dhihi Soomaaliya markii oo la qabsaday may dhihi sidwalaada dhihi in wal alla walaagi adeeg bulshahay la dhac maraakiib dagaal iyo maraakiib bulsho dowladda la gashinka ay jiraan. Diyaaradaha Soomaaliya la tumay boqolaal ahaan dagaalka warshad dhaaf 60,000 ciidan ah oo xulka oo xoogan qaalisan Afrika lahay. Wadanka may kaalay boqol iyo intaas warshadooda ka taale. Bariiska oo banaanka lagu sheego naadir oradan ka kan jawhar lagu ama jirna dharka meel laga soo bay Balcad aday kumaan kun warshadood shamiintada Soomaaliya ku saaray, kalluunka Soomaaliya ku saaray, baastada saasahayti, yani damaatim, hilibka loode, ilaa 100 intaa warshadooda jirta. Wakaaladaha warshad daawada suubeesa Soomaaliya ka taale. Baydhabo may ka taale warshadda hajasiisan eegdan, yani may ka yaalay warshad iyada qurux badan oo hasaarasa faantada iyo Coca-Colada, kobo iyo meel araay, yani shaani shaani iyo faanta faanti, isla markaasna hasaarada saabuunta iyo oomada. Oomada inta teemay ka sawna ulaad reebin ka sawnayd abaas. Warshad kale may ka taalay oo kabida birta lanka taagay dhalahan hayd, yani korontada yani 24 hours hayd, day and night may damiyaa. Wadankii noocaas haaya African qurux badanaya lama bilood lay dhulka laga daray. Masaajid may dhaaf laga la aragay daatadii Soomaali 400 sano xogtii Soomaaliga ku ururiyay kombiyuutarka ka jartay laga hagaaday wadada shaqaalaha lama geelin jijibay kombiyuutarkaas. Aabaha la cadaab saan ku galay Maxamed Siyaad ay ku dhimay taga Maxamed Siyaad ay xaqiiqatan inta Maxamed Siyaad gobadii inkastoo isgidaal burbur iyo fasaad badan soo bi aan hanuun amaanan dog aan amaanan aan injeelayn, hatana markii hore wala weel wala suubi, markii hore wala suubi, laakiin maadaama uusan reer baadiye ahay wadanka diba aan burburiyo ceebta ma wala isu intaa kullu reer baadiye Villa Soomaaliya saan waa taariikhda ka hayn hallan reer beled lan reer magaala ma dooko weeler adan Cabdulla Cusmaan Ciraay walaa ugu dambe reer baadi lahaa. Markii reer baadi iyo reer magaalka meshel iyo nafsadii la warsamaha surwaal la galaday ma ani lanka in uu qabyaaladu ku horo markii xukun lan dhiiba ay wal in tare, ay wal in tare, ay naafac, ay ira dhaladay, ay warkay waala hob waala ma la lagan gaal jareedo. Qodobka lamaad ma laakiin sharciga ogolaado muqinyi i roogi bi sharciga wadanka degsan ku obsad una diinta mena faraas in Ilaahay ku obsad. Ana tasin la dhulkun geela boobay goobjoogay weligii hore bobo ay oo reebe lan hub helo koray wala oo reebo koray mijan, laakiin caqiidada iyo iimaanka may tustay inaan wadanka xaan maku qabo waana 35 sin dharoog. Marka xadaarada ma leedahay in sharciga la ogolaado In naafacagan laga shaqeeyo labadaas lanka ilbaxnimis asaasan hata. Marka qoladii Roomaanka dulan wadanka ma inta leeyahay dad dhulkii dhan la wareegi, dad diinta Ilaahay iyo dadka wakiila kuwana eran idad madaxtan manaasban leh Yurub on sidin laa qabsatay. Markii la booday saynis yahanid in horeyta hamareen wal dili warsin wal gubi. Galileo awa lanki muraad weynay sida saari waa wal dili. Roger Bacon ilan kala Copernicus wala goran gariyan sheego waaya qabsada. Leonardo da Vinci lan la rajari xogtis badi gari waa lanka wala xorriyada hel karo buu saay. Dhammaan culimada wal gubaay, wal dilay, ay ka kaniisada weelas kubacd Yurub ma iswarsatay se ka badbaadan, may ka badbaadan in ardaydii handirsan wadamada muslimiinta handirsan, Baghdad, Qaahira, Andalus, waqooyiga Afrika iyo handirsan muslimiinta ku faa'iideysanayaan. Ana hadda warqado badan ma boqoradii Yurub hadireen oo boqorada muslimiinta imad muslimiinta hadireen oo awlaadi waxaan baran kama hadnayaan awlaad dambeyna codsadaya. Tii markuun kooxda habati la raw insaaniyiin la raw sidee badad ma ihi man huwa al-insaan. Nimankii fikireen kooxdaas wala abuureen wadanka faqiirnimo faafti 70% dadka masaakiin nagadan, dhaqaalaha dhan 10% ku wareeg 20 ko xirfadka nool ay jiraan maalinka oo wal dhikaw iyo ko ilka biya oo dhaktar hanga iyo wal sahire 20% ah oo joogka nool ah iyo 70 wala shaqeyn fiirajo ka dhee walnan halaan. Ana qaabka Yurub ma fasaadee meeta gelgel ku.